Kulan wacan wanaagsan asxaabtiina daawanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo magaalada Cabuudwaaq ku sugan ayaa odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada xalay kulan kula qaatay magaaladaasi.
Oo ka xoog badan in gabdho iyo wiilal yaryar oo aan qaangaarin iyo kuwo qaangaaray oo aan weligood arag ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama wasiir taagnaa qorraxda iyagoo ka ilaalshanaya dowladnimo, iyagoo dareensan haddii ay wiilashaas iyo gabdhahaasi garteen in mustaqbalkoodu uu ku xiran yahay dowladnimo ka madax bannaan qabiil iyo qabyaalad. Waxaan ugu yeerayaa qof walboo Ilaahay u dhiibay mas-uuliyadda Soomaaliyeedna inuu fahmo in sida keliya oo mustaqbalka carruurtaas wax looga qaban karo inay tahay dowladnimo. Dadkii Caabudwaaq isugu soo baxay waxay annaga noo dhiibeen fariin culus. Fariintaas waxay ahayd haddii aan shaqaynaynay inaan shaqadeenna sii laba jibbaarno, haddii aan marmar niyad jabsanayn ama daal arkaynay inaan aragno wejiyadoona, aqbalnana inay shaqo noo dhiibteen. Fariinta ay noo soo direen waxay ahayd: waxaan idinku aaminay mas-uuliyaddiinnii, mas-uuliyaddii dalka, bannaankaan idiin soo istaagnay si aad ummadda Soomaaliyeed dhibka uga saartaan. Tusaalihii maantayna loo kaga dhiibay Caabudwaaq wuxuu wax ka tari doonaa dowladnimada mustaqbalka. Anigoo aada ugu faraxsan in wakhti kooban gudahood aada muujiseen xilkasnimadaas iyo dowlad jacaylkaas, ayaan haddana rabaa inaan idiin sheego Caabudwaaq waxay qayb ka tahay Galmudug. Galmudugna waxaa hortaagnaa caqabado wakhtiyadii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka oo aniga iyo madaxweynuhu aan horjoogayaasha ka nahay waxaa ka go'an si hagar la'aan ah in dhidibada loo aaso Galmudug dhammaystiran. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo dadka reer Caabudwaaq oo halkan isugu yimid, marka waxaan leeyahay haddii aad hal gacan kula shaqaynayseen dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, laba ka dhiga. Sababtu waxay tahay dowladnimadii maanta aada muujiseen Galmudug oo dhan ayaa looga baahan yahay. Waxaana aaminsanahay inaad wax weyn ku tari kartaan geedi socodka dowladnimada Galmudug ay rabtay inay u hana qaado. Halkan waxaan u nimid inta aanan gaarin go'aano masiiri ah oo taabanaya mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, inaan marka hore aqbalno inaan dhegaysanno talooyinka dadka ay saameyn doonto go'aanada aan gaarayno. Sidaas daraaddeed ayaan uga soo bilownay Dhuusamareeb, waan soo marnay Cadaado, waan Caabudwaaq caawa u joognaa, waan meelo kale sii mari doonaa si aan u dhegaysanno talooyinka dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudug oo ku aadan fikirka ay ka qabaan qaabka ugu fudud oo loo dhammaystiri karo haykalka dowladnimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Dalka Soomaaliyeed oo dhan wuu isku xirxiran yahay, dowladnimadana way hana qaaday, laakiin si dowladnimada loo daadejiyo waa in dowlad goboleedyada la xoojiyo. Dowlad goboleedkuna ma ahan magaalo madaxda dowlad goboleedka, waa degmooyinka, waa tuulooyinka. Waa in dadka Soomaaliyeed la dareensiiyaa dowladnimo. Waa in annagana lala xisaabtamaa, madaxda dowlad goboleedka lala xisaabtamaa, madaxda degmooyinka lala xisaabtamaa, madaxda tuulooyinka lala xisaabtamaa. Isla xisaabtanka dhabta ahi waxuu yahay in shacabka Soomaaliyeed.
Degmo, magaalo madax iyo tuulo, dibad iyo gudo ay la xisaabtami karaan madaxdooda. Sababta aan u aaminsanahay marka inay rajo jirto waxay tahay dadka Caabudwaaq isugu soo baxay, kuwa Dhuusamareeb isugu soo baxay iyo kuwa Cadaada isugu soo baxay. Waxay u soo baxeen dowladda Soomaaliya ee uma soo baxeen Xasan Cali Khayre. Macnaheedu waxay tahay marka reer Caabudwaaq, dalkeennu waxa uu ku dhowaad 30 sano, ku dhowaad 30 sano ku dhex jiray caqabada dhig badan oo uu la kufaa ka dhacay. In laga saaro waxay rabtaa in la geliyo xoog, aragti dheer iyo maskax caafimaad qabta. Waxaan kala dooranaynaa inaan u dhaqanno sidii hore oo ku salaysneed aragti gaaban, nin jeclaysi, dan gaar ah, iyo si ka duwan oo nagu ridaysa dariiqa aan kula noolaan karno qarniga 21aad, kaasoo macnaheedu ay tahay inaan aqbalno in laysla xisaabtamo, annaguna aan nahay adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed. In aan dalka madax ka nahay macnaheedu ma aha inaan milkiilayaal nahay. Dalka inaan madax ka nahay macnaheedu waxay tahay inaan mas-uuliyiin nahay, nalala xisaabtamo. Macnaheedu waxay tahay in dhaqankeennu uu ku salaysan yahay sida gabadhii iyo wiilkii bannaanka Caabudwaaq maanta taagnaa, go'aanka annagu aan gaarno uu saameynayo. Laakiin haddii go'aanka aan gaarayno aan ku fiirino indhaha siyaasiyiinta ama afarta indhaheennu ay qabtaan, waxaan u dhaqmaynaa si aan ahayn sida ay dadka Soomaaliyeed oo qorraxda noo taagnaa noogu dhiibteen mas-uuliyadda.
Odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland waxa ay kusii qulqulayaan magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, si halkaasi ay uga soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa u diyaariyey xarun gaar ah duqeydan, iyadoo toddobaadkan soo xuli doonaan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Hase yeeshee, waxaa horey u jiray khilaaf ku saabsan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doonaya in saddex xubnood beel kasta ay keensato, islamarkaana laga xulo qofkii noqon lahaa xildhibaanka ku matela markaa maamulkaasi. Laakiin musharaxiinta kale ayaa arinkan ka biyadiitan, islamarkaana ka hor yimid sida Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wax u doonayana u arka qaab markaa aan waafaqsanayn shaariciga. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo badanna lagu arkayay wadooyinka magaalada Kismaayo. Bishan Agoosto ee sanadkan ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland, iyadoona inta badan dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ay indhaha ku hayaan doorashada ka dhici doonta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hogaamiyaasha dalalka Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyina waxaa la filayaa in ay kulan ku yeeshaan xadka u dhexeeya Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya. Hogaamiyaasha dalalka Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa ku madlan shir ay ku yeelanayaan goob hubka ka caagan oo u dhexeysa wadamada Waqooyiga, Koonfurta iyo Koonfurta Kuuriya. Donald J Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in uu kulamo la qaadan doono Kim Jong Un, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, isaga oo xusay in ay kulamadaasi xadka Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ay ka dhici doonaan. Master Trump oo ka qayb galay shir madaxeedka dalalka ku horumaray warshadaha ee loo yaqaano G20-ga oo lagu qabtay dalka Jabaan ayaa la filayaa in uu u boqolo dalka Kuuriyada Waqooyi kadib marka uu dhammaado shirkaasi. Wafdiga madaxweyne Trump ayaa ugu horeyn tegaya magaalada Seoul ee caasimada Kuuriyada Koonfureed, halkaas oo ay uga bilaabanayso booqasho 2 maalmood ah. Ujeedka socdaalka Trump ayaa ah dhammaystirka heshiiska baabi'inta hubka nucleerka ee xukuumadda Pyongyang, waxaana martiqaad uu ku sameeyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Hadalka kasoo yiray madaxweyne Trump ayaa yimid kadib markii uu la shiray madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ay ka wada hadleen dagaalka ganacsi ee labada dal u dhexeeya. Trump iyo Kim Jong Un ayaa horey u wada kulmay, islamarkaana ka wada hadlay xaaladda nucleerka ee xukuumadda Pyongyang.
Inkastoo xukuumadda Pyongyang ay waayahan dambe saaxiib dhow la ahayd Russia, oo sida la ogyahay Maraykanka iyo Russia uu ka dhexeeyo dagaal siyaasadeed. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkaxi kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.